Qalbi jabay, wadna dhiigaya, indho ilmaynaya, jacayl la khiyaamay, qof la xaday oo qalfoof ah, been macaashtay, xubbigii oo saylada taagan, maalinba waa xaale, orod oo la hadal qiso iyo qiiro, dhibtuba ha ku daysay.
Jacaylka dhibtiisu miyaanay dhammaan?
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso yar oo ku dhacday inan aan saaxiib nahay. Inanta magaceedu waxa weeyaan Samiira Xasan Xuseen. Waxayna joogtaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxay ahayd 2017-kii. Waxaanay inantu ahayd ardayad dhigata dugsiyada sare ee ka mid ah iskuulada Burco.
Maadaama oo ruuxii qisadan la warinayaa ku dhacday xanuun jiif uu u yahay dhibaatooyin ka soo gaadhay xanuunkan aynu ka warramayno, waxaa dhacdadaasi noo soo gudbinaysa mid ka mid ah dadkii goobjoogga ka ahaa wakhtiga iyo markaa.
Maadaama inantii iyada ayaa jacaylkeeda u sheegatay, isaguna wuxuu ku yidhi waa sax, waa caadi, waan ogolahay.
Inantu markii ay damaceeda jacayl bandhigatay, wiilkiina ujeedkiisu waxa uu ahaa quruxdeeda uun kula qosol. Maalintii dambe waxa uu inanta taleefankeediiba uu farta ka saaray ama uu siiyey wiil ay isaga saaxiib yihiin, si isaguna uu xidhiir shukaansi uu ula sameeyo. Waa yaabka yaabkiiya waxa dhacay.
Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday wiilkii isagoo moobeelkiisa inamo kale ay saaxiib yihiin isagoo la jooga ay sawiraantii inanta ay ku arkeen moobeel wiilkii moobeelkiisii. Kadib waxay yidhaahdeen, inantan aadka u quruxda badan leh nambarkeeda ma noo sheegi karaysa ama ma na siin karaysa? Isaguna wuxuu yidhi ilan ma ahayn qof inanta jecla ama mustaqbalka lehe, wuu siiyey.
Inantii waxa ama kaag iyo yaab ku noqday arrinta timi. Wiilkii ay dareenka jacayl u haysay, xidhiirkuna uu u socday, ayaa saaxiibkii ku soo layngareeyey. Isagii markii ay su'aashay sababtana, maxaa tahay, ma naag baad ka weyn tahay, isaga iyo anigaba na qanci, ayuu kula dooday.
Mid ka mid ayaa la soo xidhiidhay, kadibna wuxuu isaguna is yiri la wadaag xidhiidh jacayl. Waxay weydiisay su'aal ah, horta nambarkayga halkee ka keentay, se nambarkayga ayaa kusoo siiyey? Markay sidaa tiri ayuu isaguna ku yiri wiilkaa hebel hebel ayaa isoo siiyey nambarkaaga. Inantii aada iyo aad bay u niyad jabtay. Waxaanay weydiisay inankii ay jecleed bay garaacday, ku tiri sabab ma ayaad saaxiibadaha usoo siinaysaa nambarkayga? Wuxuu ku yiri maxaa ka macnaha haddaan soo siiyo, miyaana lagula sheekaysan karin? Isagoo weliba aflagaadeynaya ayuu ku yiri wiilka damacayaa kaa galaye la hadal oo la sheekayso sida anigaba iila sheekaysatid. Waxay ku tiri anigu adiga waan ku jecelahay, dhab ayaan kuu jecelahay. Wuxuu ku yiri haddaba aniga haddaad i jeceshahay isagaba la hadal, oo wuu aflagaadeeyey. Inantii aad ayay u niyad jabtay. Kadib telefoonkii ayay dhigtay. Muddo kadib ayaabuu u sheegay inuu inan kala jecel yahay. Maadaama uu u sheegay inantiina aad ayay u niyad jabtay.
Huqdaay gaaraho sidii huuriga bado dabaylu halis gashay, hawadu way iga xunto cidlanhe habaya, hawadu way iga xunto cidlanhe habaya. Anigu hawshan qabiyo huqdaay gaaraho sidii huuriga bado dabaylu halis gashay, hawadu way iga xunto cidlanhe habaya, hawadu way iga xunto cidlanhe habaya.
Xaaladdu sidii hore kasii xanuun badatay. Inankii gabadh kale ayuu xidhiidh jacayl la wataa oo baddaasba ma hayo, iyadii soo ogaatay. Sidan ayaana wax kastaa noqdeen.
Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay soo ogaatay inuu jecel yahay inan kale, oo isaguna intaa iyadana been ku maaweelinayay. Lambaradeedii ay kala xidhiiri jirtay uu block wada saaray dhammaan wixii ay kala xidhiiri jirtay social media, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto Instagram, wax kastaba uu block saaray.
Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana wuu nuglahay. Naxuusbaa igu habsaday, bashaadii buu la tagay. Naxuusbaa
Sow murugo iyo maalin madow maaha marka naftaadii naftay rabtay naf kale u diran tahay, adigana dacar iyo dareen qadhaadh ay ku qulaaminayso. Go'aanada qallafsan ee wakhtigaas ay qaadatay waxay ku sababeen in ay ku kacdo fal ilaa iminka nafteeda dhaawac ku ah. Waxaanay samaysay.
Waxay sameysay garan weyday, waxaanay markii dambe istiri nafteeda dil. Waxay soo iibsatay sun. Suntii markay soo iibsatay ee cabtay, markay suntii cabtayna dhakhtarka waxaa la dhigay dhakhtarka Jarmalka ee Burco ku yaala.
Inkasta oo aanay naf bixin, haddana ilaa iminka dhakhaatiirtu waxay la tacaashaa xaaladdeeda. Mar kasta beerkeeda ayaa laga maydhaa suntii wakhtigaas ay cabtay, isaguna waayaha iyo wakhtiga ayuu la tamashlaynaya.
Mar haddii aan heli waayay naftaydan midageliya, ma adduunkan ka maqnaada macnay male ag jooguye.
Gacanqabad Video Production.
Mar haddii aan heli waayay naftaydan midageliya, ma adduunkan ka maqnaada macnay male ag jooguye.
3 bilood markii taalay ay markii dambe inantii may dhiman, si suntii ayaa beerkeeda waxyeeleysay. Dee beerkeeda sunta maadaama sun xun ay ahayd, aanan magaceeda iminka sheegi karin sunta, laakiin 3-daa bilood ba adigu koomay ku jirtay. Markii dambena laga soo saaray xalay beerka ayaana suntiiba laga dhaqinba.
Waxbarashadeedii way ka hadhay oo markaas ayaa ugu dambeysay shaqo iyo rajo kale oo nololeedna iska daa, xaaladdeeda xanuun ayuunbaa markasta lala tacaalaa.
Muddo badan markay dhakhtarkii taalay ayaa markii dambe laga soo saaray. Waa bukaan socod inantu, ma iisheeg waxbarashadiina saas ayay kaga hadhay, maadaama ay in yar muddo markay caafimaad qabtaba xanuunku kusoo kacayo oo sunteedii beerka weli laga dhaqin. Markaa iminka markay in yar joogtay caafimaad qabtaba way kusoo baxdaa. Marba markay xanuunku kusoo baxo dhakhtarka waa la geeyaa, laakiin maaha sidii hore, maaha qof waxbarasho markii hore firfircoon baa waxbarasho u soo u diyaara, laakiin iminka aduu qof mariil oo kale ah weeyaan.
Maadaama oo dhacdadan ay goobjoog u ahayd, walaalaheeda kale ee xaaladdan oo kale ku jira ama maraya ayay kala dardaarmaysaa in sidan oo kale ay ku dhaqaaqaan.
Dilaya ee sunta cabayana waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan, waayo waxaan shaydaan baa u khakhaayiraya. Waxaana waa cadho oo kale, markuu qofka cadhoodo wax kastana wuu sameyn karayaa. Marka waxaan leeyahay dee naftiina ha halaagina, waayo iminka haddii aad sun cabteen aad dhimataan dee naftiina waa laydinka xisaabayaa. Marka waxaan leeyahay dhaqanka iska daaya, ma wanaagsane, Ilaahayna kama raali aha dee inaad naftaada goysid.
In rag codsigan ayay u dirtay.
Dee naga daaya. Dee waxaa fiican marka ugu horeysa qofka dee xidhiidh hadday iminka inan dee ay xidhiidh kuusoo bandhigato ama ay kuu sheegato jacaylkaaga, dee waxaa fiican inaad inantii qancisid, aad ku tiraahdid ama dee xidhiidh kulama wadaagi karaya ama dee waan kula wadaagaa, si caadiya ula socotid. Laakiin adigoo sina u doonaya haddana sina qof kale adoo xidhiidh la wato, maadaama waxaad ma ogtahay qofkii hore aad xidhiidhka aad wada lahaydeen waad khiyaameynaysaa dee, waayo laga yaabaa inaad qofkaa dee ballan u qaaday tiri dee qofaan adiga ahayn ma doonayo inaan nolosha la wadaago ama aan xidhiidh la sameeyo. Badanaaba raggu say dumarka dee sidaas bay ku yidhaahdaan. Marka waxaan leeyahay dee in ragga waxaad wadaa naga daaya.
Barnaamijka Qiso iyo Qiiro waxaad kaga qayb geli kartaa qiso kasta oo noloshaada raad ku reebtay, dhinac kasta oo ay ka hadlayso. La xidhiidh telefoonkan